Soo dhawaada kheyr. Ciyaaryahan geli doonaa, waxaan ku falanqeyn doonaa suuqa kala iibsiga iyo xaaladii ugu dambeeyey. Smith Rowe oo markaasi Arsenal tusay waxa ay ahayd in markaa isaga ay haystaan, maadaama Fulham uu ku biiray, xalay gool cajiib ay u dhaliyey. Marka wuxuu leeyahay xidig muhiim ayaad lumisaan. Waxaa kaloo jirto xidigaha Man United markaas u dhaqaaqi karto kadib markii ay ka baxeen Manuel Ugarte oo ay sheegeen inay ka heshiin waayeen ayaga iyo markaasi maxaa la yihahdaa PSG. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey oo suuqa kala iibsiga oo si toos u shidmay ayaan markaasi idiisu gudbi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa horta xidiga Smith Rowe la yihahdo. Xalay wuxuu ciyaaray kulankiisii ugu horreeyay Fulham ayuuna markaasi la ciyaartay Aston Villa, isagoo daqiiqada 55aad gool cajiib u dhaliyey. Wuxuuna sheegay Smith Rowe inuu ka tagay Arsenal inaysan u wanaagsanayn. Heshiis 5 sana ah ayuuna u seexay naadiga Fulham. Sidaa daraadeed xidigaas wuu wacdareynayaa. Arsenalna wuxuu ku leeyahay sababta aad ii dayseen idinka ayaa garan doona. Marka ma ka shalayn doonta ayaa la weydiinayaa Mikel Arteta iyo gruubkiisa inay Smith Rowe sii daayeen, inkastoo ninkaasi laleeyahay waa nin aada khatar u ah. Manchester United waxay ka baxday heshiiskii ay kula jirtay Manuel Ugarte ninka la yihahdo oo markaa PSG u ciyaaro. Haddana waxaa leeyahay maadaama heshiiskaas ay ka baxday, lacagtana qaali ay ku noqotay, isku fahmi waayeen, waxay u wareegsan doonaan xidigo kale oo kamid yahay Martin Zubimendi oo Real Sociedad u ciyaaro, ninka la yihahdo Martin Hojlund oo Hojman oo asagana u ciyaaro Sporting Lisbon, ninka Adrien Rabiot oo asagana xor ah oo u ciyaaro naadiga markaasi la yihahdo hadda xor ah laakiin team aan haysan. Haddii aan fiirino, Manchester United waxay doonaysaa leeyahay Frenkie de Jong, ayagoo markaasi Erik ten Hag ku adkeysanayo inuusan ka maarmin xidigaasi. Sida wararku ay sheegaan, Barcelona diyaar ay u tahay inay iibiso xidigaasi, walow laleeyahay xidigo kale ayay markaasi doonaysaa inay qayb ka dhigto heshiiska si lacagta kaga yaraato oo de Jong lagu doonayo. Waa arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho. Julian Alvarez ninkii la yihahdo, Arsenal waxay leedahay ilaa wa ilaa lacagta ay Man City sheegato ayaan dhiibayna. Weeraryahanka waa weeraryahan halis ah, waxayna leeyihiin ugu yaraan kama maarano weeraryahankaasi, waa inaan lasoo wareegnaa. Waxayna bixinayaana leeyahay lacag 82 milyan oo markaasi euro ah, waana kusoo qaadan doonaa xidigaasi. Man Cityna waxay leedahay lacagtaas haddaan helo xidig waa wareejin doonaa. Marka Arsenal weeraryahan halis ayaa yeeshay. Julian Alvarez waa nin Argentinas aadna laacib oo khatar ah, gool badan oo dhalin karo naadiga Arsenal hadduu yimaado lacala xilli ciyaareedka dambe. Liverpool waxaa leeyahay waxaa soo gaaray dhaawac weyn oo markaas suuqa kala iibsiga. Waxaana leeyahay isbedelo in markaasi la rajeynaya inay dhici waayeen ayaa laga yaabaa. Haddana wararka soo baxay waxay sheegayaan in kooxaha ay xafiltamaan ay xoojinaya kooxooda si weynna markaas xidig usoo iibsanayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay leeyahay waxay la kulmaan dharbaaxo weyn oo ku aadan qiimaha, maadaama qiimaha daafaca Crystal Palace oo markaas yahay mid qaali ah oo ayagoo doonayeen, waana ninka lagu magacaabo Marc Guehi oo markaas ay doonayeen inuu naadiga kusoo daraan. Marka waqtigii oo sii gurmayo iyo xidigo badan aysan soo iibsanin darteed ayaa culays ku keeni doona. Si marka loo fiiriyo, Arsenal, Newcastle iyo Manchester United ayaa suuqa si weyn uga dhex muuqdo, xidigo badan ayaana soo iibsadeen. Laakiin Chelsea iyadoo sidoo kale iyadana xidigo badan ayay soo iibsatay. Marka xidigo laisku haleyn kara ayay keensadeen le, laakiin Liverpool weli waxba rasmiya maysa soo iibsan. Chelsea, Napoli waxay ka wada hadlayaan sidii ay markaas uga heshiin lahayn Lukaku iyo ninka lahaa Victor Osimhen. Waxay leeyihin Lukaku lagu daray lacag 50 milyan ama 60 milyan ah qaata, Osimhenna soo wareejiya. Marka Napoli waxay leedahay 60 milyan iyo haddaan isku helno Lukaku waa nagu filan tahay, aan Osimhen iska wareejino, iyo maya lacag intaas ka badan aan weydiino ayaa la isku hayaa. Manchester United garoonkeeda waxaa la sheegay in magaca laga bedeli doono, waxayna ku bilaabi doona layiri garoonka garoon kale ayay dhisan doonaan 2030-ka markii la gaaro. Shirkadda markaasi 2 billion lacag ayay bixin doontaa. 2030-ka markii la gaaro ayaa garoon cusub loo dhisi doonaa. Snapdragon shirkadda la yiraahdo hadda ay xaysiinayaan ayaana markaasi magaca ka bedeli doonta shirkadda garoonka Old Trafford ka bedeli doonto. Lacag 175 milyan ayaana markaa heshiis ah ay la geli doonaan. Markaas kadibna waxay noqon doontaa in si toosa ee magacaas Old Trafford loo bedelo, sida hadda Etihad oo kale looga bedelay oo markaa shirkadda Emirateska ay ayadu ku xaysiito magaceeda garoonka. Marka isbedel ayaa dhici kara leeyahay, garoonkii qadiimiga ahaana way ka guuri doonaan sida wararku ay sheegayaan. Ee dooliyada iyo balaayada soo galaysa sida la sheegayo garoon caalami ayaa loo dhisi doonaa. Dhanka kale waxaa leeyahay in xidigo badan ayaa jiro. Atletico Madrid weli waxay leedahay waxaan doonaynaa iyagana Alvarez oo ay ku qanacsan yihiin, xidigaasna kama maarana ayay leeyihiin. Waxayna u badan tahay in markaasi Alvarez ay kula tartami doonaan adiga Arsenal oo ayagu naftikooda doonayo si markaasi ula soo wareegaan. Marka waa arki doonaa wax badan oo suuqa kala iibsigana weli way jiraan. Ciyaaraha qaybtooda dambe ayaa insha Allah idinkugu falanqeyn doonaa wararkeena dambe soo socda wixii kasoo kordha ciyaaraha. Waan mahadsantahay. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan ileenahay fi amaan illah.